Waayahay, markaan gabagabadii ayaan soo wada gaarnay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabinayso wadahadal in ay la gasho maamul goboleedyada. Waxaa siyaasigan uu soo jeediyey talada ugu habboon ee hadda lagu xallin kara khilaafka u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Siyaasigan oo lagu magacaabo Liibaan Ibraahim Amiin ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sida uu arko doorashada la filaya inay ka dhacdo Koonfur Galbeed iyo qaabka uu soo jeedin lahaa tala ahaan in loo wajaho. Waxaana u warramay waryaheena magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay shaqada ee ku joogay Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Marka in la yiraahdo ma aha dowladdii iyo maamul goboleedyada, dowladdii waa hal, waa hal maamul goboleed, hal system waa maamul goboleed, systemkii federaalka ee guud waaye. Maamul goboleedana dowladda dhexe ay hoos tagaan waa shan maamul goboleed ilaa lix meelahaas waa isaan u malaynaya. Waayo ay u kasban weysay lix maamul goboleed oo dowladdii dhexe ay ka tirsan yihiin oo ay u hoos tagaan oo isku cod ay u noqdeen, oo haddana dowladdii keli ay gooni ay ka noqotay? Meesha waxbaa ku jira. Dad weyn ayaa le waa fikir iyo aragti waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin siyaasad ahaan ilama muuqato dadka hoggaanka dowladda federaalka hadda haya iyo waxaa heshiin la maamul goboleedadii. Mar walbana waxaa loo baahan yahay maamul goboleedada in dowladda stateka ay hoos imaadaan, in la kasbada ayay ku ficnaan lahayd. Dadkii waxaa muuqda kalsooni daro oo ay dhex jirto maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka. Dowladdii federaalka markaan leenahay xukuumadda waaye iyo madaxweynaheeda. Inay kasbadaan dadkan ayagaa laga rabay oo odayaan mar khiyaarnimo mar malaaqnimo ay dhaqmaan si ay usoo jiitaan dadkii wixii nabadgelyadii intaasna broseskaas uu soo socday in ay gacmaha ay qabtaan oo ay daadiyaan ayay ahayd. Ma ahana in ay dhahaan dowladdii iyo maamul goboleedii ay isku hor imaadeen oo maamul goboleedii ay isku aragti noqday. Xitaa waxay awoodi waayeen lix maamul goboleed hadday yihiin saddex in dowladda ay la safarto, saddexna way kasoo horjeedaan, labaa dowladdii ka hor soo jeed ka hor timid haddii la dhihi lahaa waxbaa la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladday diidan yihiin aa la dhihi lahaa. Laakiin lix maamul gobol intay meel fadhiisteen oo dhowr jeer shir ay isu yimaadeen, dowladdii iyo ayaga ay wax ku ballameen, ballantii dowladdii ayaga ay galeen ayaa saamixi weysaan umaleyn aan ka gaari doono one man one vote in wax beelihii sidii lagu saleeyay iyo dowladdii systemkii ay ku dhisneyd inay ku daadiyaan. Waxaad moodaa hadda in awood ay isbideen labada hoggaan ee dowladda federaalka. Sababtoo aan ku leeyahay waxay tahay hadda waxaa ii muuqda oo aan arkayaa reer Koonfur Galbeed haddaan nahay annaga dowladda wixii xaq ahaan aan ugu lahayn ma ay na siinin, sababtoo ah qowmiyad dhan oo jirta oo maamul dhan oo jira oo dadka aanan u tira yareen hadday ka tira badan yihiin maana haddii hal agaasime aysan ka hal agaasime guud aysan ka haysan, xogay joogta aysan ka haysan, hal safiir aysan ka haysan, hal tali ciidan aysan ka haysan, waxaan u arkaynaa taas in eex ay jirto oo wixii horey loogu soo diriri jiray dirirtii hadda inay sii wadaan. Hadal laiska yiri iyo wax qoran, qoraalka unbaa la tixraacaa. Meeshan constitution aa yaala, constitutionkii oo noo yaala waxay ka mid tahay dowlad goboleedada ayaga ogolaaday in lagu dhaqmo constitutionkaas ayna raalli ay ka yihiin. Constitutionkaas dowladdii dhex ayaa garab martay. Markaad leedahay had jeertan dowladdii dhex ayaga wixii maamul goboleed in lasoo marsiy, maamul goboleedan maxaa ka horta in lais yiraahdo maamul goboleedan maxaa loo sameeyey in lais yiraahdo in laisweydiiyo ayaa habboon. Dadka qaar waxaa ka maqan horta systemka maamul goboleedan maxaa loo dhisay, maadaama aysan gaarin weli la leeyahay oo Soomaali guud. Waxay fiicneed horta system federalism markii xukuumadda hal ay tahay, hal awaamir meel ay kasoo baxaysa madaxtooyada oo systemkii shacabkii iyo dowladdii ay isla jaan qaadaan oo dowladnimadii shacabkii u hoggaansada ayaa hor system federalism la qaban karay. Taa micnaheedu waxaa loo qabtay hadda oo emergency-gan oo aan meelaha qaar gacanta aan lagu haynin oo keenay sababta in maamul goboleed loo dhiso waxay tahay dowladdii dhex 20 sano waa lagu soo daalay, dowlad dhex ayaa jirtay, beesha caalamku way ku daashay, waxay ku daashay dhaqaale, hub iyo dhaqaalihii oo dhan way siisaa. Maamul degmooyinkii iyo gobolladii ay hoos tagaayeen dowladdii ma gaarayaan. Dhaqaalihii la siiyey waxay ku egyahay Muqdisho keli. Waxaad moodaa Muqdisho keli in ay tahay Soomaaliya oo dhan aragti ahaan loo arko. Marka waxaa keenay in la dhiso maamul goboleed si awood qaybsigii loo qeybiyo oo dalkiina xasilooni looga hela. Maamul goboleedii ayaa la dhisay systemkii federalismka ayagaa u ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wixii loo soo dhiibay maamul goboleed inay u dhiibaan, maahana maamul goboleed ma horkacayaan, wixii loo soo dhiibay ay soo gaarsiin waayeen maamul goboleedyadii. Marka taas ayaa keentay maamul goboleed inay cabadaan ayagana. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaatay Yariisow iyo waxaa isku title ah guddoomiyaha Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha Shabeellada Hoose ma dhihi karaa 18 degmo waaye gobolka Banaadir, 8 degmo ka mid ah waxaa lagu soo daraa Afgooye.
Ma dhihi karaa waay, waa awood uma laha, waa qof iska hadlay oo keliya. Yariiso waa qof iska hadlay. Waxaa waaye oohinta orgiga ka weyn waaye Yariiso. Faragelinta hadda Koonfur Galbeed laga haya ay ka mid tahay, oo waa fariin message oo loo soo dhiibay, asagana waajib waxay ku tahay inuu iska gudbiyo. Meeshay gaaraysaa gaartay, wuu iska gudbiyo. Madaxweynaha waxaa jira, waxaa la lahaa 4 sano ayuu jiraa. Qof 4 sano shaqaynayay wax un kulley laazim waa qasab inuu wax qabtay. Taasna waxaa daliil ku ah adaab magaalada dhex sii maraayo, magaalada dib u dhiskeeda iyo magaalada tan ma iyo Shabeellada Hoose iyo gobolada Koonfur Galbeed ay hoos imaadaan dhismaha ka socda waa aragtay, weligeed ma soo marin. Wadooyin la dhisaayo, iskuulaad la dhisaayo, ceelal la qodaayo, magaaladii xitaa dowladda iska dhaafay, shacabkii ayaa maalgashi ku samaysay magaalada Baydhabo. Hadda hotelkan aad ujeed waxaa laga bixiyay, saan u malaynayo, dhowr milyan oo dollar. Awalna lama dhisan jirin, qof shakhsi oo ganacsata ayaa iska leh. Marka taas waxaa daliil ku ah dowladda Koonfur Galbeed systemkii inuu wax qabtay, waa iska caddahay taas. Madaxweynahana asaaba jooga oo wuxuu qabtay way iska cad yihiin, mar walba waa lasoo bandhigay wuxuu qabtay, wax sheegid uma baahan, taariikhda lama qoro, ayada ayaa isqorta. Marka madaxweynaha wuxuu qabtay kulley qoris uma baahan, ayaga ayadaaba isqortay. Haddana asagii yaabasiba weligeed Soomaali kama aysan dhicin qof kursi ku fadhiista in laga kiciyo oo xoog lagaga kiciyo maana inuu yidhaahdo kursigaas maalin laa iga egyahay, inuu yidhaahdo waa iska yartahay. Madaxweynaha asaab afkiisa uu ku leeyahay 17 November ay igu eg tahay, waxaan rabaa musharax ayaan ahay. Haddana wuxuu sii kasbanaya shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa, wuxuu kasii codsanayaa in dib loo soo doorto. Waxaad arkaysaa kursigiis kuma dhejin madaxweyne 17 November inay ugu eg tahay, wuu sheegay, asaab afkiisa ku sheegay, wuuna qiray haddana inay doorasho dhaceyso. Waxaa u taagan musharaxiin badan oo dhowr iyo toban gaara ayaa la tartamaya. Marka waa kalsooni asaga uu iska qabo saan umaleynayo.
Waayahay, kaana waxa uu ahaa daawadayaal siyaasiga ah Liibaan Ibraahim Amiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan.